Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaable ayaa ka imanaya Bariga Dhexe mar kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku amray madaxa sirdoonka Israa'iil in uu si toosa ula xidhiiro dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlo qorshaha Israa'iil iyo Maraykan ay doonayaan in qaar ka mida dadweynaha reer Gaza laga dhaadhiciyo dowladda Soomaaliya in dhulkeeda lasoo dejiyo. Arrintaasi miyay ka hadashay Soomaaliya? Hadday ka hadashayna, waa maxay mowqifka dowladda Soomaaliya? Haddiise ay ogolaato Soomaaliya, maxay tahay waxa iyaduna la siin doono oo loo ballanqaadayo? Dhanka kale, Induneisiya ayaa iyana lagu soo daray goobaha Maraykan Israa'iil ay danaynayaan inay dadka reer Gaza u raraan. Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaarinay oo aad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah, maalin kadib markii ay militariga dalka Suudaan ay la wareegeen caasimada dalkaasi Khartuum, waxaa lagu casuumay jenaraalka iyo kusimaha maamulka dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan dalka Sacuudiga. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku casuumay qasriga uu ku leeyahay magaalada Maka. Iyana barnaamijkaad iskula maqli doonaa warbixin ku saabsan safarka Cabdilfataax Al Burhaan uu ku tegay dalka Sacuudiga, isagoo sidoo kale booqan doono dalka Turkiga. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa Xamaas oo jawaab yaab leh ka bixisay dalabkii codsigii madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waana habeennimo Sabti ay soo gelaysa, Jimcana ay sii baxayso, waana 28-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Waa habeen Ramadaan uu soo gelayo 29, macnaheeduna uu tahay inuu dhammaad kusii dhow yahay. Waan rajaynayaa in dhammaantiin acmaasheenna la aqbalo oo aanu ka faa'iidaysanay. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa loogu dambi dhaafay. Waayo, walaalaha qiimiga lo, aynu toos u galno qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna caawa. War yaable ayaa waxa ay qortay warbaahinta Axios, waxa iyo warbaahinno kale caalamka guud ahaan ka soo baxo. Warkan ay galabta qoreen warbaahinta caalamka, xitaa Jaziira ay soo xigatay, ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu amar ku siiyey madaxa sirdoonka Israa'iil, waa sirdoonka arrimaha dibadda u qaabilsan Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Madaxa Mossad ayuu Netanyahu kulan uu la qaatay waxa uu ku amray in uu xiriir toosa la sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa lagala hadlayaa? Mossad waxaa lagu amray in dowladda Soomaaliya laga dhaadhiciyo in qaybo ka mida deegaanada dhulka Soomaalida la dejiyo dadka reer Gaza. Israa'iil tan iyo intii dagaalka Gaza ay dib ugu laabatay iyo ka horba booqashadii Netanyahu uu ku tegay Washington, waxaa soo baxay war maalin walba isoo taraya oo ah in Maraykanka Israa'iil ay doonayaan in reer Gaza laga raro magaalada Gaza, islamarkaana la dejiyo deegaano ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan, Suuriya. Hadda waxaa lagu soo daray Indonesia. Markii ugu horreysay waxaa loo bandhigay dalalka Jordan iyo Masar. Waxaa la sheegay Jordan iyo Masar labadaba inay arrintaasi ku gacanseereen oo ay diideen. Hadda maxay tahay qorshahan? Isbuucii lasoo dhaafay ama muddo 2 isbuuc laga joogo ku dhowaad, waxaa soo baxay war sheegaya in lagala hadlay arrintan Suudaan, Soomaaliya in lagala hadlay, laakiin Suudaan waxaa la sheegay inay gebi ahaanba diiday oo arrintaasi ku gacanseertay. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil oo aaminsan dalalka ay magacyadooda sheegeen in ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan, ayna aaminsan yihiin inay ku guulaysanayaan marka loo fiiriyo marxaladaha iyo baahiyaha ay qabaan dalalkan, waxay istuseen inay tahay meelaha ugu macquulsan oo ay ka dhaadhicin karaan inay dejiyaan. Sacuudiga ayay hore usoo hadal qaadeen Maraykanka Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay si maaragtay jeesjeesa waxay u soo jeedisay Sacuudiga qayb ka mida in dowlad Falastiin leedahay laga dhiso, kadib markuu Sacuudiga soo jeediyey in xalka dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Falastiin Israa'iil, lagu joojin kara inay tahay Israa'iil inay ogolaato xalka labada dowlad, laba dowladood oo isku agyaallo oo bariga Qudus uu caasimad u noqonaya reer Falastiin. Arrintaas Israa'iil ma ogolaanayso, waana heshiiskii 1960-meeyadii la galay. Maadaama Israa'iil arrintaas ay diiday, bay si kibir ku jira waxay tiri Sacuudiga dhul weynuu leeyahay, isku diin bay yihiin, isku luuqad bay ku hadlaan, iyagaa isleh isla dhasha, Falastiin dhul ha siiso. Sacuudigana si yaab leh ugu jawaab, wuxuu yidhi Israa'iil iyo Maraykan waxaa u qurxoon buu dhahay in ay maaragtay dejiyaan Falastiin qayb ka mida, waxaan ujeedaa Israa'iil inay dejiyaan Maraykanka deegaanadiis qayb ka mida, maadaama Maraykanka dhul weyn uu haysto, Israa'iilna ay isleeyihiin, xagga ha dejiyo. Marka Sacuudiga jawaabaha noocaasa maadaama uu bixinayo, xaaladuna ay meel adag gaartay, hadda wadamadii Carabta inta badan waa laga leexday, Suuriya basaa ku jiro. Waxaa la aaday Suudaan iyo Soomaaliya oo carabnimadoodu su-aale ay ka taagan tahay oo Carabta la carabiyey ay tahay, inkastoo Suudaan marka loo fiiriyo Soomaaliya ayba luuqadda Carabiga ku hadlaano, waxuuna si una Carabta ay uga xigaan, haddana Jaamacatul Carab ay iskula jiraan. Marka dalalka hadda diiradda la saaraya waa Soomaaliya, Suudaan iyo Indonesia iyo Suuriya oo lagu soo daray isbuucii hore. Suudaan iyo Suuriya labadaba way jawaabeen. Suuriyaanka waxay dhaheen Suuriya waxaa iskale dadka reer Suuriya, reer Falastiinna waxay leeyihiin dhulka Falastiin la dhaho, dhulka Falastiin la dhaho. Wax ka soo haray oo ay ku qancayaanna ma jirto, raallina kama noqonayno in deegaanadooda xoog inta looga soo raro dhul aysan iyaga rabin iyo deegaan aysan shaqo ku lahayn la dejiyo. Warka Suuriya saas u caddaaday. Induneisiya haddaa lagu soo daray, weli ma soo jawaabin, laakiin Induneisiyaanka dad ciyaara maahan, jawaabtooda waa la sugayaa. Soomaaliya arrinteedu way soo noqnoqotay. Waxaan hore usoo tabinay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland arrintan uu ka hadlay, inay warbaahinada Israa'iil, annaga ma dhihin, sida Jerusalem Post uu soo Somaliland in lagala hadla. Hadda sheekadii Somaliland iyo maaragtay wixii waa la iskala gudbay. Netanyahu wuxuu amar ku siiyey ciddii u baahan, Jaziiray ku qoran tahay qaybta Carabiga, Axiosa qorayso, warbaahinno fara badan baa caawa fiidkii qorayay. Maxay leeyihiin marka? Sida Jaziira ku qoran, dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa in lagala hadlo arrintan reer Gaza in Soomaaliya lasoo dejiyo. Maxay marka dowladda Soomaaliya helaysaa iyo Indonesia iyo dowladaha dadkan loo wado, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Indonesia hadda ku qoran sida warbaahinta ay sheegayso? Dowladaha waxaa loo ballan qaaday xiriir diblomaasiyad oo wanaagsan in Maraykan iyo dalalka reer galbeedka ay la yeelanayaan, oo awoodooda siyaasadood iyo maaragtay miisaanka ay ku leeyihiin caalamka in laga caawinayo inuu kor u kaco, waa la kala iibsanayaa. Waxaa sidoo kale loo ballan qaaday kaalmo dhaqaalo in la siinayo, isla markaana qarashaadka ku bixiya dejinta iyo deegaamaynta iyo sidoo kale kaalmo loogu talagalay dowladahaas in lasoo marsinayo dhaqaalahooda. Kaabayaasha dhaqaale dowladahaasna waa la dhisayaa hadday ogolaadaan in reer Gaza qayb ka mida dhulka Soomaalida lasoo dejiyo. Dowladda federaalka oo hadda arrintan Israa'iil ay sheegtay inay kala hadlayso, weli lagalama soo hadlin. Dabcan Israa'iil waxaa la sheegay warar oo soo baxaya Soomaaliya iyo Suudaan in lagala xiriira arrintaas lagala hadlay, laakiin hadda sheekada cusub ee Jaziira ay qorayso, warbaahinta Axios laga soo xigtay, warbaahinada Israa'iil gudaheeda ay qorayaan, dowladda federaalka hadda ayaa lagu amray madaxa sirdoonka Mosaadka Israa'iil in uu kala hadlo dowladda Soomaaliya. Hadda madaxweynaha Soomaaliya isbuucan wuxuu booqasho ku joogaa qaybo ay ka mid tahay Turkiga, halkaas oo madaxweynaha Turkiga aad ugu soo dhoweeyey oo si wacan loogu soo dhoweeyey. Soomaaliya mowqifkeeda muxuu noqonayaa? Lama garan doona. Miyay aqbali doonaan? Miyay diidi doonaan? Waxaa laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas si waadixa uga hadasho oo dadka Soomaaliyeed ay u caddayso mowqifka ay ka taagan tahay in dadkan dhulkooda laga raro, waayo waxaa xaqiiqa ah haddii dhulkooda iyo deegaanadooda xoog looga raro inaysan dib dambe ugu noqon karin, Israa'iilna ay dhisayso. Trumpna hore u ballanqaaday, wuxuu yidhi waxaan ka dhisaynaa goob dalxiis oo qurux badan. Waxaa laysku haysta waa magaalada Gaza, waxaa ku jira khayraad fara badan iyo hanti. Dadka muslimiintana deegaanka Falastiin ma ahan dhul caadiya, waxa uu yahay dhul taariikhi ah oo lagu xisaabtamo, oo masjidka saddexaad ee muslimiinta ugu barakaysan Al-Aqsa ayaa ku yaala. Gaza kuma yaalla, laakiin Al-Aqsa ku yaala, Qudus, magaalada Qudus ku yaala. Laakiin guud ahaan dhulka reer Falastiin oo hadda Israa'iil weeraro iyo duqayn ay ka wado, dhul lagu kaftamo lagu ciyaara maaha. Dhul inta la dhaho maalinkaas dadkii deganaa waa laga rarayaa, meel hebel baan u wadnaa, Indonesian u wadnaa. Bal fiiri, waa Indonesia, waa Asiada fog. Soomaaliya oo East Africa ku taallo ayaa la keenayaa iyo Suudaan oo East Africa ku taallo ama Bariga Africa ku taallo. Maxaa lagala soo doonaya? Leen dhul iyo deegaan bay leeyihiin. Marka dowladda Soomaaliya hadda sheekadii Somaliland waa laga wareejiyey, dowladda federaalka Soomaaliya la leeyahayba Israa'iil toosa ula xiriirto. Hadday diidda kadib ma la xiriiri doontaa? Meelo kale ma ka soo geli doontaa? Siyaabo kale wax ma loo xalin doonaa? Markii hore arrintu waxay ahayd, waxaa la sheegay in Somaliland la doonaya in loogu bedesho aqoonsi. Hadda waxaad moodaa arrintaa in la istusay inay socon karin, oo ma Somaliland baa diida, ma garanayo, ma wax kalaa soo baxay, lama garan karo. Hadda dhinaca iyo sheekada waxay kusoo wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadaana laga sugayaa jawaabta arrintaa ay ka bixin doonto maalmaha soo socdo iyo haddii Mosaadka Israa'iil ay la soo xiriirto. Israa'iil waxaa Yaqaanaa in wixii dowladdii ay la xiriiraan arrinteeda ayagaaba bannaanka soo dhiga aakhir. Waa waxyaabo waxaa jira caan ay ku tahay, xitaa haddaysa dowladda Soomaaliya sheegin. Waxaa la dhahaa sir baa fakatay iyo qof baa soo qarxiyey iyo qof baa bannaanka keenay iyo si lama fiilaya ila siraa la helay iyo iyagaa bixiyo, si cadaadis ay ugu saaraan dhinaca kale, dadkooda iyo deegaankoodana ay tooshka ugu ifiyaan. Laakiin arrimaha noocan oo kale waxaa fiican in go'aan masiiriya laga qaato, aadna laskaga ilaaliyo, waayo reer Qaza hadda ma awoodaan dulmi kale in laga galo oo deegaankooda iyo guryahooda cidda ka rarayso lagu caawiyo. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno iyo xaaladaha la xiriiro raritaanka dadweynaha reer Qaza ee la sheegay goobaha la doonayo inay ka mid tahay in maaragtay la geeyo Soomaaliya, inkastoo deegaana iyo meelo gaara cayiman aan la sheegin. Qodobka xiga barnaamijka ayaan toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lo. Intaynu u gudbin qodobka la xiriiro Cabdifataax Al Burhaan, generaalka hogaamiyaha ciidamada dalka Suudaan, islamarkaana ah hogaamiyaha kumeelgaarka dalka Suudaan, oo booqasho ku jooga hadda boqortooyada Sacuudiga, maalin kadib markii ay la wareegeen militariga dalka Suudaan gacan ku-haynta guud ahaan caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Bal aan dul istaagno qodob ka horeeya qodobkaas. Xamaas waxaa la sheegay in uu offer ama wax uu soo bandhigay fursad waxa loogu yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa la sheegay in Xamaas uu ugu soo dhiibay fariintan dalka Qatar. Maxay tahay fariinta Qatar uu ugu soo dhiibay Trump Xamaas? Fariintan ayaa la sheegay in uu kaga codsaday ama uu soo bandhigay Xamaas inay soo deeyaan ninka dhalashada Maraykanka haysto ee Israa'iil lagu qabsaday 7dii Oktoobar. Waa Yuhuud laakiin dhalasho Maraykan haysto, muwaadin Maraykana. Maraykan ninkan sii deyntiisa aad bay muhiim ugu tahay maamulka Trump, waayo waxay u arkaan qof dhalasho Maraykan haysto inuu gacanta Xamaas ku jiro. Dadweynaha Maraykanka ayuu hadhow culays uga imaanaya marka doorasho la garaya. Haddaba kalsoonida lagu qabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isbuucii hore fadeexo weyn ee ka dhacday Aqalka Cad kadib markii kulan gooni ah oo ay lahaayeen madaxda sirdoonka Maraykanka, hogaamiyaasha ciidanka iyo madaxdii ugu sarreeyay, ayaa shirkad journalistiyaal lagu soo dhex daray weerar 15-kii Maaj, qorshe la qorsheynaya ilaa 18-kii Maaj in lagu qaada Xuutiga ayaa lagu soo dhex daray. Fadeexada arrintaas iyadoo ay taagan tahay ayaa haddana Trump wuxuu rabaa inuu arrinta Edan Alexander oo baryahan Maraykan gudihiisa dood badan ka dhalisay, Xamaasna ay sheegtay inay rabtay inay soo dayso haddii Israa'iil ay xabadda joojiso, wadahadalladan dib loogu noqdo. Trump marka wuxuu leeyahay Xamaas haddii ay ogolaato inay Edan Alexander soo dayso, annagana waxaan u samaynaynaa hal arrin oo muhiim ah. Maxay tahay arrinta uu samaynayo Maraykanka? Trump wuxuu leeyahay waxaan soo saari doonaa statement ama bayaan, qoraal ayaan soo saari doonaa aan ku codsanayo Israa'iil iyo Xamaas labadaba xiisadda in la dejiyo. Wuxuu rabaa qoraal uu soo saarayo uu leeyahay keliya xiisadda ha la dejiyo, dagaalka la yareeyo, wadahadallada ha lagu noqdo. Ma ahan inuu Israa'iil ka dhaadhicinayo wadahadallada inay ku noqoto, ma ahan in dagaalka la joojinayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan usoo bandhigi doonaa Israa'iil in xiisadda la qaboojiyo oo Xamaasna xiisadda ay qaboojiso. Macnaha bayaan guudaan soo saari doonaa. Bayaankaas ama qoraalkaas ha iiga bedeshaan Xamaas in la soo daayo Edan Alexander, oo Xamaas ay sheegtay inay soo daynayso isaga haddii wadahadallada la ogolaado. Wixii intaas ka yarnaa ay keliya aqbali doonto Xamaas in miiskii wadahadallada dib loogu noqdo. Dhanka kale, qodobkaas markaan meesha u gudana, Xamaas ay ku tilmaantay inay tahay wax aysan aqbali karin ama xitaa ma istaahila bay tiri hadalka Trump ka soo baxay xitaa in loo jawaabo oo jawaab laga bixiyo. Ma ahan bay tiri hadal u qalmo in xitaa aan waqti ku lumino. Macnaha waa war yaab leh. Statement yaa soo saaraa bayaan, Alexander noo soo daaye. Maalin kale haddana qoraal Netanyahu laftirkiisa mu maantana qoraal soo saaro, mudhaha wadahadallada waa lagu noqonaya, hal qof la soo daayo. Ilaan moogtahay nimankan dagaal baa ku socdo, maalin walba dad baa laga dilaa. Maanta warbixinteena hore waxaan ku darnay inay qabteen sirdoon gudahooda lagu soo dhex afuufay ama lagu soo daayay. Waayo walaalaha qiimiga lahu, arrintaa la yaab kale markaynu meesha uga gudubno, Waxaa inoo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka iyo sidoo kale qodob kaloo isna ku saabsan Iiraan oo sheegtay inaysan Maraykanka la hadli doonin, jawaabtii Maraykanka ay soo gaartayna ay ka jawaabeen una sheegeen hal shuruud oo keliya inay wadahadallada Maraykanka ay la galayaan arrimaha nukliyarka ay ku aqbali doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa qaybta dambe barnaamijka. Qodobkan ugu horreeya waxaynu isku leegaynaa Iiraan ayaa ugu dambeyn ka jawaabtay qoraalkii la sheegay inuu Donald Trump usoo diray dowladda Iiraan, islamarkaana uu ugu baaqayay in wadahadaladii yaraynta ama baabi'inta Iiraan samayshada nukliyarka in dib loogu noqdo. Iiraan ayaa sheegtay inaysan weligeed aqbali doonin wax wadahadala oo ay la gasho dowladda Maraykanka iyo cid kale, gaar ahaan inay kala hadasho arrimaha nukliyarka, ilaa iyo inta ay isku dayaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, hanjabaad iyo cagajuglayn. Iiraan waxa ay tiri: "Weligeen miis kumaana imaan, mana ku iman doono cagajuglayn iyo hanjabaad. Haddiise wadahadalladu ay yihiin kuwo madax furan oo si madax bannaan oo qof walba la ixtiraamaya madax bannaanidiisa iyo dowladnimadiisa iyo afkaartiisa kala aragtiduwanaanshaha, waxaan diyaar u nahay inaan cid walba la hadalno. Ma xirno albaabka wadahadallada, laakiin waxaa xiran," bay tiri, "albaabka hanjabaadda." Iiraan waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wax walba oo uga imanaya dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka. Iiraan ayaa la sheegay isbuucan inay soo bandhigtay magaalooyin loogu yeeray magaalooyinka difaaca Iiraan, oo ah magaalooyin ay yaalaan hub waaweyn oo dowladda Iiraan ay kusoo bandhigtay ee nidaam difaac, islamarkaana qalab military. Xarumahan ay ka furatay dhulka hoostiisa ayaa la sheegay in ay markaa tahay goobo waaweyn oo Iiraan la sheegay sanadyo badan ay ku qaadatay diyaarinta iyo dhisidda magaalooyinkan. Ugu dambeyn, isbuucii hore ayay si buuxda usoo bandhigtay, caalamkana kaga yaabsatay magaalooyinkan, taas oo ahayd fariin Iiraan ay u diraysay dagaal walba oo dhaca oo ay la gasho dowladaha caalamku isku tago dhan inay diyaar u tahay in ay difaacato madax banaanideeda iyo dowladnimada dadka iyo dalalka Iiraan. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobkii ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa caawa. Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ayaa qasrigiisa ku yaala magaalada Maka ee loo yaqaan Al-Safa waxa uu ku qaabilay taliyaha militariga dalka Suudaan, ahna madaxa golaha kumeel gaarka ee dalkaasi, Cabdilfataax Al Burhaan. Maalin kadib markii ay dowladda militariga Suudaan ay la wareegeen guud ahaan gacan ku-haynta caasimada dalkaasi, waxaa bilaabatay in casuumaadii uu ka helo Cabdilfataax dowladaha ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Turkiga, oo uu tegi doono kulankiisa dalka Sacuudiga kadib. Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Cabdilfataax Al Burhaan ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dowladood, arrimaha sirdoonka iyo difaaca iyo dhaqaalaha. Sacuudiga ayaa u ballanqaaday dowladda Suudaan dib u dhiskeeda iyo soo celinta amniga iyo quruxda dalkaasi inay ka qayb qaadan doonto. Sacuudiga ayaa sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan kaalma dhanka dhaqaalaha in dowladda Suudaan ay ka heli doonto, isla markaasna ay ka qayb qaadan doonto in ammaanka dalka Suudaan ay Sacuudiga qayb ka noqoto dib u soo celinteeda. Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa hadda u muuqday siyaasadii reer galbeedka inuu ka wareegay, oo hadda uu doonayo in xiriir dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid iskaashi dowladaha Muslimiinta inuu doonayo inuu la yeesho, isagoo horay bishan sheegay in amniga mashruuc weyn oo NEOM loo yaqaano dalka Sacuudiga ugu talagalay horumarinta dhaqaalaha Khaliijka loogu yeero in ammaankeeda iyo sugisteeda inuu ku wareejiyey shirkad difaac oo ay leedahay dalka Turkiga. Arrimahan ayaa la sheegay dhammaan iyo sida dowladaha Muslimiinta xasilintooda iyo ka mid noqoshadooda arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha. Wareegga uu sameeyey Sacuudiga waxaa muujinaya baa laleeyahay. Maanta ugu dambeysay barnaamijkeenii hore ayaan ku sheegnay, dowladda Sacuudiga waxay isku xil saartay inay heshiiso khilaafka meesha ka saartay dagaalka military ee laga baqay inuu sii baaha ay u dhexeeyay dowladaha Lubnaan iyo Suuriya. Sacuudiga ayaa u muuqda hadda in siyaasadiisii reer galbeedka isku halaynta inuu ka wareegay oo uu doonayo dhaqaalo iyo ciidan isku ku filan inuu ka shaqeeyo, islamarkaana dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta inuu ka shaqeeyo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa. Si kastaba ha noqotee, militariga Suudaan ayaa hadda weli waxay dagaal kula jiraan jabhadda gacansaarka la leh ee dalka Imaaraadka Carabta, oo ay la sheegay inay ahayd dowladdii maalgelinta ugu weyn siin jirtay kooxaha dagaalka ba'an kula jiray dadka Suudaan iyo dowladda Suudaan. Dadweynaha reer Suudaan ayaa iyaga bannaanka usoo baxay maalmihii lasoo.
Dhaafay, iyagoo islamarkaa Ilaahay u mahadcelinaya, aadna u muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in kooxihii RSF laga saaro dalka Suudaan, ayna la wareegaan militariga dowladda dalka Suudaan. Si kastaba noqotay, dhinaca kalena Koonfurta Suudaan ayaa iyana laga baqayaa dagaal ba'an inuu halkaasi mar kale ka bilowdo, iyadoo madaxa iskula jiraan kooxaha Suudaan, Koonfurta Suudaan. Walaalaha qiimiga oo barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.